Naadiga Dekedaha waxaan leeyahay hambalyo, insha Allahu tacaala mithnal alkariim. Wareegga labaad oo idiin dhimana, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay in idinku gelisay sida roundka labaad aada u gudubtiin. Marka ma haysiin anagoo bararka wadan airportkaan tagnay Dekada Horseed, insha Allah, laakiin meeshaas iyo ku ekaana hor u soco. Hambalyo, Ilaahay idinku soo gelisay. Koox wan ay hees banooni dheeli karto, ay heese kartay, dheeli karto, 90% guusheeda u dhow. Ilaah mahadle, aada mahadsan tahay sida wanaagsan aad maarata mar walba aad u dhiirigeliseed footballka Soomaaliyeed. Haddaan aan usoo noqdo labada cayaar oo kooxayana dheeleen, Horseed iyo Dekeda, marka hore hambalyaan leeyahay. Waxaan ugu hambalyahaa muddooyinkan dambe maba la sheegin koox oo African Champion League dheeleysa oo soo guuleysatay, laakiin hadda naadiga Dekedaha waxaan leeyahay hambalyo, insha Allahu tacaala mithnal alkariim. Wareegga labaad oo idiin dhimana, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay in idinku gelisay sida roundka labaad aada u gudubtiin taariikhda. Waxaan kaloo Horseedaan leeyahay, idinkana hambalyaan idin leeyahay, maadaama ciyaarta ugu horeysay ee aad barbarac maarata aad ku kala baxday. Insha Allah Ilahay idinkiis ciyaarta dambe oo aweyga, Ilaahay idinkiis waxaan Ilahay ka baryaa idinkan in Ilaahay idinku soo guuleysiiyo. Haddaan u noqdo tartamada noocan oo kale ah, taariikhda footballka Soomaaliyeed, African Champion League roundka labaad taariikhiya waxaa u gudubta naadi la yirahdo naadiga Madbacada Qaranka oo aan dheelaysaan dheelay aniga asaasayalkaan kamid ahay, alxamdulilah, ilaa iyo burburkii aanu meelna ka aadin. Waxaan la dheelnay Sudan Ilaal, koox la yiraahdo oo waa caan oo maarata ah. Awey ahayn, xagga barejan kasoo baxnay, intaan nimid inta 2-0 kaga badinay. Roundka labaad aan u gudubnay oo nagu soo aaday koox Zambian ah oo Red Devils la yiraahdo. Inta ayaan draw ku galnay, weli gool oo iska macno aan lahayn oo wuxuu Ilaah ku gaar wax la ebreydo ah. Ciyaarta dhammaada foor lasoo gamay oo teesta maarata 18ka banaankeeda laga teestay Georgia maarata goolhayaha saan u qabtay. Waxa uu Ilaahay qadarayo cidna meli garto. Saasaan drawgaas aan hali halkaan ku baxnay. Zambiaan tagnay, waa xanuunsaday aniga, Abuur Islaam Enow kala midka xaggaas ku xanuunsaday. Alxamdulilah, saasay tahana waa dheelnay, maan jiifanin, laakiin 2-0 nooga basheen. Alxamdulilah, qadar Ilaahayna meeshaas ku dhacda. Marka uguma horeyso macnihi dadkan oo footballka Soomaaliyeed oo jecel ayaan rabaa inaan u sheego in taariikhda kubadda cagta weli fisan tahay. Marka insha Allah hambalyaan leeyahay labada kooxood, kooxaheeni waddanka, macalimiintoodii iyo maamulkoodii iyo cayaartooyda hambalyaan leeyahay. Insha Allahu tacaala alkariim, wareegga labaadna Ilahay idinkiisa ugu guuleysan hadduu Ilaah. Koox wan ay hees banooni dheeli karto, ay heese kartay, dheeli karto, 90% guusheeda u dhow. Kooxahana waa dheelayaan, alxamdulilah. Marka insha Allah Ilahay idinkiis horumar fiican ayaan u soconnaa. Waxaan leeyahay xiriirka Soomaalida kubadda cagtana inaysan ka daalin ay kooxaha ay push gareeyaan, ay caawinaan sida ugu fiican ay horumar ay ku gaari karaan, insha Allah. Naadiyadana maamulkooda waxaan leeyahay hambalyo, macalimiinta hambalyaan leeyahay oo hadda macalimiinta waday Horseed, Cali Abshir Calimahad coach Ohio hadda raacay. Adeer, waxaan ku leeyahay hambalyo, insha Allah intaas in ka badan waa meesa hor u socda. Macalin Gees waxaan leeyahay, walaalkay Saciid Gees, adigana insha Allahu tacaala adiga iyo wiilkayga Maxamed Gurey shaqo fiican haysiin, hambalyo aan leeyahay, because taariikhiga footballka Soomaalida weli kama aysan dhicin in aad maaragtaa saddex koob aad ku guuleysatay, insha Allah. Laakiin meeshaas iyo ku ekaana hor u soco. Hambalyo Ilaahayda kusoo guuleysay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.